Waa 0.5 buu yidhahdaa Muuse dee, markaan luuqadda Muuse eegno dee. Laakiin waxaa meesha taalla dee ra'yiga noocana ee waxa weeyaan dee ninkii jiray wuxuu yidhi dee raggu magaca guud iyo dee maxay waa ka siman yahay dee, magaciisa naagna waynu wada wadanaa, isku reerna waynu, magacii Muuse Ismaaciilna waynu wada wadanaaye, inaynu sida dawarsadayaasha, sida waxaan ku uri uraagada dee daasada soo qaadanay, safaaf dhaadheer soo galno oo waxa weeyaan safafkii aanu ku kaftami jirnay oo marxaladii aad naga xidhaan, ceeb iyo gaf bay inagu tahay ee inaga ilaaliyo, inaga daaya. Wasiirnimo iyo ka badanba dee dadku way u qalmaan ummadduna. Dee golaha wakiiladaba nin baa wasiirka ah, nin baa kaa guddoomiyadii ka guurtida, nin baa guddoomiye kaa dee maxkamadda sare nin baa haysta dee. Haddee raggu dee siyaasad baa la ciyaaraya iyo falsafadii, gobol gobol baa loo tartamaa dee. Markaa maadareal dee waxaan inaga daaya reer Gaaban, waxaan leeyahay arrintaa waa inaad kasoo jawaabtaan. Waay, taa baan kaga tegaya. Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, saakana waan ka hadlay. Bismillah. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan maxaa lagu haystaa? Cabdikariin waxaa lagu haystaa, horta Cabdikariin waa best mayor Hargeysa soo mara forever, maayarkii ugu fiicnaa, ugu waxqabadka wanaagsanaa, ugu daacadsanaa, boqorsoomka ahaa, Ilaahay ka baqayey, waxa weeyaan isdaahirinayey, xoolahooda aan cunayn ummadda ayuu horta Cabdikariin Axmed Mooge noqday. Laakiin Cabdikariin cidda nigiska iyo kabaha iyo xiniyaha haysataa waa seediyaalkiidii, waa seediyaashii, waa reerka oo gabadha ka qabo. Runta haddaan idiin sheego, waa Sacad Muuse weeye. Hadeeg, waa Sacad Muuse. Maxay ku haystaan Cabdikariin? Cabdikariin waxay ku haystaan, Cabdikariin afka wuxuu uga soo galay dukaan reer samaystay dee, reer iska leeyahay, waayo 8 sano sulteelka halkaa hayay bay meeshan reer noqotay dee. Hadeeg, meeshan reer bay noqotay. Wixii buu Cabdikariin bixin waayey moogtii. Waa qodobtaasi. Oo waxaa lagu haystaa biilashii reerka iyo salladihii halkaa lacagaa cashuurtaa ummaddaa reera lagu irsaaqayay moogti, lagu biili jiray dee. Hadeeg, reeraa lagu biili jiray. Waxaa laga yaaba degmada Gacan Libaax waxaa kasoo baxa reer Jigjiga Yar baa lagu biili jiray. Cashuurta kasoo baxda dhinaca Maxamuud Haybe iyo Abtiyada iyo Daawud Garxajis waxaa lagu biili jiray iyagana Gol Janno. Dhinacan Arabka Axmed Dhagax iyo Siinay inta kasoo baxdana waxaa lagu biili jiray xaggan iyo Cabaaye. Markaa salladihii baa dee ninkii soo eegay moogta Cabdikariim, salladihii baa soo fooreeya, hadda ma garanaysaa, salladihii baa kusoo rawaxay. Marka Cabdikariim bal u fiirso, islaanun baa ku dhegan dee, islaan baa ku dhegan oo islaantii dee bajad bay leedoo loo qoray moogta, xaaraan bay cunayeen, bajedkaasaa loo qoray, halkaasaa laga nuugayay moogta. Marka Cabdikariin cidda ku dhegani, markaan Ceergaabo ka dhex baxo, Cabdikariin waxaa ku dhegan seediyaalkii baa ku dhegantii, wax kalena kuma haystaane salladihii islaamaha. Dhinacan degmadan Gacan Libaax la yidhaahdee, Isxaaq iyo isku soo dar ilaa iyo intaa xaggaa kale Ciise Muuse iyo Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Nuur iyo ilaa iyo nimankaa la yidhahdo niisoo qabo reer Sheekh Madarde iyo intaa Habar Yonista halkaa iyaguna guryaha ku waaxdaa Gacan Libaaxda cashuurta kasoo bixi jirtay Solteelka ka qaadi jiray waxaa la siin jiray sideedaba Goljannaa, reer Goljannaa lahaa waxaa diri jiray. Waxa weeyaan mid sallad soo qaata iyo mid bakhaar ka furta mid. Waxaa dhacday 2014-kii marbuu wuxuu u iibiyey Solteelko 50 bas buu u iibiyey reer Goljanno, 50 bas ayuu u iibiyey. Waxa weeyaan reer Goljanno wada maadeeradiisa ahaa, 50 bas oo koostarada ah 35-ka qaada ayuu u iibiyey. Haddee cashuurta kasoo baxda dhinacan xaggan Abtiyaday Daawud Garxajis ilaa iyo Maxamed Mooge ilaa calaamadana waxaa u xaadiri jiray Cabaaye iyo xaggana u xaadiri jiray. Marka wixii baa la waayey. Dhinacan Arabka waxaa kasoo baxana waxaa la geyn jiray ilaa Gantaalaha, ilaa buurta kala jeexan baa lagu biili jiray. Markaa salladihii iyo girgirayaashii iyo dusuudii iyo dabacadeeyayaashii iyo kilaadhidii iyo xoorarkii iyo dabaqaloocyadii iyo mascagalaydii iyo ribtayliskii iyo maamaliskii, wixiibaa Cabdikariin horta toos ugu soo rawaxay dee. Cid qaylinaysa waa Khabar iyo islaan. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan qaadkii kiilooyada ahaa ee laga qaadan karayna Gaafani. Waxaa la raadinayaa, waxaan ku uri, hilibkii waaweynaaye cunaha bakeylaliqaasaa loo marinayay, wixii baa la waayay dee. Marka waa la ciyayaa, waxaa la leeyahay waxaan loo iibiyey lawaa baan anaguna leenahay. Waxaanu leenahay waa kuwa weylihii wareegaye, war ma raggii waraabin jiray baa waktigu gabay dee. Equal justice under the law. Qaad dambe iyo kiiloo dambe oo qaado saa loo cuno, saa laysugu, waxaan kuri, laysugu gufeeyo iyo waxaan kuri one bakayla liqo, hal mar saa loo liqo. Cabdikariim waxaa bixin waadii, Kulmiyena tegi waadii, canaasiir baa dabadeed loo qaybiyey. Waxaa la yidhi maalin walba saxaafaddaa ka qaylaya, halkaa ka qayliya, waxaad tidhahdaan Cabdikariin Axmed Moogow. Hadda waxay marayaan inay maalin dhow yidhahdaan Sheekh Aadan Siirihii dhintayna Cabdikariin baa dilay, Sheekh Aadan Siiro kii dhintayna Cabdikariin baa dilay. Waa arki doontaan maalin dhowti.
Waxaan ka baqayaa iminka anigu, waxaan ka baqayaa baabuurka uu wato ina Mooge qaada inay qaar taayirka isu dhigaan ee hadhow dinaad maayarkii baa na jiiray. Taa baan ka baqayaa dee. Ta keliyaan ka baqsanaya waa taa inay gaadhigiisa hoos seexdaanoo mid la yidhahdo isu dhig gaadhigu ha ku maree, hadhow la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa gaadhigaa jiirsiiyey. Inan yar oo Hawiye ah oo ay dhaleen oo Habar Awal dhashay ayaa islaan wakhtigeedu dhammaaday ku jiray xaafad meelay maraysay dee. Kiibaa halkaa loo soo fadhiistay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa inanka habar dilay. Cabdikariin Axmed Mooge haya habar waraada. Qofku marka waqtigiisu dhammaado dhuus baad odhanaysaa, markaasa Ilaahay malakumood kaaga dhigaya dhuusada. Saxarood baad odhanaysaa, markaasa Ilaahay saxarada malakumood kaaga dhigaya. Hindhis baad odhanaysaa, markaasa Ilaahay hindhisadaba malakumood kaaga dhigaya. Qofka gaadhigu jirana waaba shilba. Kiibaa loo soo fadhiistay halkaa. Cabdikariin Moogaa wuxuu yidhi wuu damiintay nimankii, wuu damiintay, isagaa ka dambeeyey, isagaa fulaamiyey, isagaa ka dhishiyey. Allamaye kuwii Xamar lagu ceejiyeyna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. Allamaye waxaa kuri kii Garowa ku dhintayna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. Maye kii ku dhintay balligii Jibriil Abukarka uu Muuse Bixi u dhisay ee ku yaalay meeshii la oran jiray Gibilay ku yaalayna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. War xishooda oo wax iskula fala, oo ninku naag buu idinka qabaaye ka xishooda, oo annagu ragga naagaha naga qaba ma xagxagano oo waanu ka xishoonnaaye ka xishooda oo iskaga taga. Oo xaarkii Cabdiraxmaan Solteelka uu ka buuxiyey dowladda hoose ee Hargeysu weli dhuraa ninkan maskiinka ina Mooge ee ka tago, iskaga taga, ha idiin shaqeeye. Cabdikariinna waxaan leeyahay, war Cabdikariinow, waxa weeye daacad baa toorta, daacadima hungowdadii. Fadaraha fadaruhu dhalay ee Kulmiye la yidhaahdo ayay ninkaa doonayaan inay dhiiqeeyaan oo ay ceebeeyaan oo baaldigaa xaarku ku jira Muuse Bixi laalaadinayo bay doonayaan Cabdikariin inay dhex taagaan. Wax kale ma doonayaan, laba masalay doonayaan. Kow, cashuurtaa uu dadka kasoo aruuriyey halkaa ku hayo ee ummadda uu ugu dhisayo guryaha ayay waxay doonayaan mataqaanaa in ay kaambeenka ku galaano xisbiyada mucaaradka ay kaga ololeystaan. Laba, ta labaad ay doonayaan waxa weeye inuu khasab Kulmiye kusoo galo oo amarkooda iyo amaamiirtooda qaato. Isaguna waa nin aqoon leh, waxaweye vision leh, mission leh, siyaasadda ka doonayo inuu ka madhadhaliyo ilaa madaxweynenimo gaadho. Waxaweyaan targetkiisu meel yahay, waxa weeyaan aaminsan Ilaahay, aaminsan inuu Hargeysa maayar u yahay, badahoodaa kuma jiro. Taabaa lagu haystaa ninka Cabdikariin lagu haystaa. Cabdikariin waxaa lagu haystaa waxa weeye lacagtaana khasab nagu sii, annagana daba fadhiiso, amarna aanu ku siino. Haddaba lu fiirso, wax kale ka dooni maayeen. Cabdikariinna waxaan leeyahay waxba kaa qaadi maayaan. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: qul waxaad tidhahdaa jaaa alxaq, xaqii baa yimi, wasahaqa albaadilu, baadilku waa tegayaa, ina baadila kaana sahuuqa, baadilkana waa kala tirtiri doona ee maran doona, la suulin doona dee. Taasi waa taa. Marka waxay tahay dee Habar Awalay, weliba Sacad Musow, inanka gaadhiga waday waa nin Hawiyaa. Hadeeg dee, islaantana malakumeedkoodaa dhammaaday dee, wakhtigeedii baa dhammaaday. Inankana idinkaa dhalo, Ciise Muusaa dhalay dee. Dee magta ka bixiya amba dila dee inankiina oo tiirka geeyo diladii. Waa nin Hawiya oo idinkaa dhalay dee. Hadeeg wuuna idiin xidhan yahay, amba cafiya amba daaya dee, idinka idiin taalla, jeelku idinku jiraa dee. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge iskaga fuqa. Cabdikariin naag buu idinka qabaa, waa seedigiin, ka xishooda ninkoo nigiska usii daayay xiniyaa. Maxaad ka rabtaan? Wada waduu idiin dhisay, wada laami buu idiin dhisay, wallay ka tahay sallad idin siin maayo dee. Wataad ku dhimataan kiilooyadii qaadka ah ee ninkaa falaa raadinaysa soo maaha iyo Cabdi Faras cuni maysaan oo heli maysaan. Wallaahi baydaan u dhadhamin, wallaahi baydaan u dhadhamin. Hasalalin, hasahwiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha qalin baa saxeexay waxaan saatir ku qorin hawstuu dhabaalay. Mucurush macaarash maaraara jacan iyo mooye maanaan arag. Xoolaha ummadda laydima siinayo, wallaahi bay kaa tahay iyo bilaahi tullaahi. Degmo degmo lagu dhiso dambe ma jirto. Albaab xaq baa loo soorayaa adeer. Xaqa degmooyinka Hargeysa ina Moogaa u dhaartay, xaqna wuu soorayaa. Dii waa kaa wada dhisay, wada taawar, wada laami, wada briish, wada xarumo, wada iskuullo, wada macalimiin, wada barbaarin. Kaalay arag xaarkii Cabdiraxmaan Solteelko uu kasii buuxiyey dowladda hoose, suuliyadii Solteelka weli la dhuraa. Xaarkii Solteelka sida lo'da uu bakh bakh fudlamaankasaa u tuurayay intuu jabiska ka dhurgo, kiibuu ina Mooga guraadee. Dee ka xishooda Sacad Muuse, waa la xishooda, ka xishooda. Haddaa xishoon weydaan waanu hadlaynaa annagune, ilaa halkaasaanu fadhinaayo annaguna waxay social worker baanu nahaye. Bal u fiirso inta baacsanaysa Cabdikariin Axmed Mooge waa Sacad Muuse. Madayn baad ku leedihiin? Maxaad ka rabtaan dee? 26,000 Somaliland oo dhan baa dooratay dee. Hadeeg 26,000 oo cod Somaliland baa dooratay, 90%na reer Tolkii baa u codeeyey, Garxajis baa u codeeyey. Hadeeg dee, Garxajis ayaa 90% u codeeyey dee. Waayo reer waliba dee adeer codku dee ninkii jiray wuxuu yidhi ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha laysdhaafsadaayo dhareer baa layska qubaa dee.
Markaad naag soo guursato ead gurigaaga keensato, naagtu dee guriga hooyadeedba beriis bay ka cunaysay, ka aabaheedba beriis bay ka cunaysay, laakiin adiga beriis kumay soo doonana, inaad naagaysatay kuu soo doonatay. Inankana dee malaa'igi naagta kuu rimin mayse, waxaa loo baahanya inaad rimiso oo aad naagaysato, ila waa xalaashaadiiye, cagaha isdhaafsataan, aad dhididaan dee, markaasaa wiil la dhalaadee. Wiilku iskama yimaado dee, fahma bahasha dee. Haddee ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa, dhareer baa la iska qubaa dee. Haddee waxa weeye adeer, reer walba nin baa u sharaxnaa, reer kasta nin baa u sharaxnaa. Adeer, anoo walaalkay sharaxan yahay dee nin kale uma codeeyeen dee. Sacad Muusow, Solteelkaa idiin sharaxnaa, oo Siciid baa idiin sharaxnaa, Siciid Jaamac, oo waxaa idiin sharaxan kan yare gaaban Ina Mooge ku xiga. Waxaasoo dhan baa idiin sharaxnaaye, ha odhanina Ina Mooge cod baanu siinay, ileenu isla garanaynaaye. Ina Mooge wuxuu ahaa ninkii aad Kulmiye u diideen inuu iska sharaxo. Waryaa, runta qaata dee baasha iyo macaa. Waanu si qaraar baan u hadlayaa dee, hadeeg si qaraar baan u hadlayaa, aflagaadina ma jirto, xaasha. Ina Mooge wuxuu ahaa ninkii Kulmiye loo diiday inuu iska sharaxo. Waatuu Muuse Biixi yidhi: "Inanka aan adeerka u ahay ee Cabdiraxmaan Maxamuud Solteelko ayaad maayirnimada ku haysataaye, Cabdikariin Axmed Moogow kaama qabanayo application CV and phoneska kaama qabanaya, qaado," waatuu ku yidhi. Waatii loo diiday, waatii la yidhi caris ka sharax, waatuu loo diiday, waatuu iskaga tegey, waatuu Waddani u tegey. Waddani baa ka qabtay dee applicationka CV-ga. Waatuu ka dhigay xildhibaanka koowaad buu ka dhigay, kow buu ka dhigay, loo soo jalay. Ma fahantay? Marka Sacad Muuse ha odhanina dee Cabdikariin Axmed Mooge cod baanu siinay dee. Waxaydan u siinin dee maayarkii biilka idin siin jiray buuba booskiisa ku socday dee. Luuqadaasaad doonaysaan inaan iskula hadle. Maayarkii biilka idin siin jiray ee Solteelko ee Gol Jannana basaska uu iibin jiray, waxaan kuhi Jigjiga yarna dhisi jiray, waxaan kuhi Cabbaayana u iibin jiray jiir bararayga, buurta kala jeexanna u iibin jiray, waxaan ku idhi dukhaanada faraha badan leh ee biilka iyo salladaha waxa weeyaan idiin buuxin jiray, ee ina Gaafanana sheerka kula jiray, oo maarna sheerka ku lahaa, ee candhada iyo xaluskaba weynaa, aan iskaba caytame, kaasuu dee Cabdikariin ku challenge garaynayay. Rag kaa faqay, rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Cabdikariin halka uu ku socday waad garanaysiin dee. Saa daraaddeed ciyaal ma nihin, masaasadna raggu ma jaqo, caana yaqaana maynin, rag waaweyn bay noo bidaar leh. Ima odhan kartid Cabdikariin Axmed Moogaan u codeeyo, codkaygu halkaa ku fadhiya adigoo Sacad Muuse. Wallaahi baan adii odhan karin iyo bilaahi tallaahi, waayo in adeerkaa baaba sharaxnaa oo tartamayey, in adeerkaa ayaa sharaxnaa oo tartamayey dii oo halkaa taagnaa. Soo xafaatay maa codkiinnii oo dhami wuxuu noqday markaa 4861 uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Solteelko. Ina Moogana Ilaahay baa dee maaragtay ummadiisan dee, Ilaahay baa dadka maaragtay kala deegaan iyo kala tiro iyo kala afaarmati Ilaahay baa kala badiyey dadka dee. Ina Mooge 26,299 cod buu ku soo baxay. Haddee waxaa nin isfaanshay waa riis nuugtay dee. Degmada Gacan Libaax, waaxdaa Gacan Libaax wuxuu ka helay 10,000 oo cod buu ka helay dee. Haddee 26,000 baan idiin qaybinayaa, 10,000 buu ka helay dee. Soo xafaatimaa maxaa kuu hadhay? 10,000-kaa markuu halkaa ka helay yaa u codeeyey? Waxa u codeeyey Isxaaq iyo Habar Yoonistaa kale isku fadhida halkaa dee. Ilaa iyo waxaan ku uri ka soo bilow meeshii la odhan jiray dee, waxaad gaadhaa ilaa Saba Wanaag, ilaa waxaad gaadhaa Bandar Wanaag, ilaa dunidaa soo mar, ilaa Halleeyo tag dee, diinqab xaggaa qabo. Haddee waaxdaa oo dhan 10,000 oo cod buu ka helay Cabdikariin Axmed Mooge. Soo xafaatimaa xaggan kale qabo, waxaad tagtaa Maxamed Mooge, calaamada tag, waaxdaa la yidhahdo Maxamuud, waaxdaa dee Daawude uu ka dhashayna wuxuu ka helay 12,000 buu ka helay dee. 22,000 oo cod ma yahaysaa waryaa? 4,000 oo codna wuxuu ka helay, 1,000 codna wuxuu ka helay xaafadda Octoobare Arabka iyo Ciidagalo iska galaan ee dhafan dee, saa isugu dhafan ayuu ka helay, oo dee waa hablaha Garxajisa halkaa lagu qaba dee ee Arabka iyo waxaa maaragtay ilaa barhka gal dee, Octoobar halkaasaa uga baxday dusha sare, halkaa adna aadan tiirada ka baxda dee, laamigaa ka baxa dhufade ilaa barhka halkii Siyaad Bari dadka ku toogan jiray, Ciidagalay Arabba halkaa seefka iskala gal, halkaana 1,000 buu kala haadaydi. Haddee maxaad ii haysaa? 23,000 may haysaa? 23,000 oo codsay ma haysaa? Maxaa kuu hadhay marka? Waxa kuu hadhay waxa weeyaan 3,000 baa ii hadhay sooma? 3,000-na wuxuu ka helay 26-ka Juun, halkaa khayriyadda Hargeysa saarantahay, diyaaraddu saaran tahay, bacadlayaasha Garxajisee Muuse Biixi ka gubay ee halkaa wax ku iibiya, farmisiiyayaasha, isbeerbaaradayaasha, kuwa basaska wada, kuwa dukhaanka wada, kuwa maqaaxiyaha ka shaahaya, kuwa hudheelada wax ka cunaya, waa wadnihii Garxajistii. 3,000-oo dee halkaasuu ka helay dee. Ibraahim Koodbuur imse cod ba uga yimi?
Warina Koorbuur Mascuud baa uga yimi. Sheeg, waxaad tiraahdaa Sacad Muuse anoo waan u codeeyeyna mooge intaa uga yimi. Bal ii sheeg aniga, buurta kala jeexan intaa uga yimi, Gibila intaa uga yimi, deeli waa degma Hargeysa ka tirsanaya. May, iyado gaar bay ahayd, gaar bay ahayd, gaar bay u duuranaysay. Ka bax waay. Jigjiga Yar intaa uga yimi, Goljanno intaa uga yimi. Hadda ka sheekee, yaynaan isula ima bahasha. Reer walba axankiisa iyo agiskiisa u yaalay, adeer. Soo hashaatima Arab oo dhan baa waxa weeyaan xildhibaan Hargeysa, waxa weeyaan xildhibaanadoodii iskoosteen dee. Hadeeg halka Arab xildhibaanadoodu ay iskoosteen, ay isla dhaceen, ma Arab baa u codeeyey nin kale u codaynayay? Uma codaynin, nin waliba ninkiisu u codaynayay. Anoo aabbahay meydkiisu halkaa yaallo adaan kuu dhiibaya dee, adigaagaa i daawanaya. Aabbaha dee aasi maayo. Markaan aabbahay aasto, kafmo, ku tukado, dafmo, xafro, xabaashiisa soo rusheeyo baan anigu aabbahaa dee kula aasayaa dee. Laakiin aabbahayo halkaa yaalla oo meyda, uqsimu billaahi alcadiim baanan aabbaha u aasayn dee. Ilan caqligu dabadaygagama jira, maskaxdu igaga jira. Waa baashan isla fahano. Marka haddaad miinis Cabdikariim waxa lagu haystaa waxa weeye salladihii iyo girgirayaashii iyo dusuudii Cabdiraxmaan Solteelka biili jiray, reer dhan baa ku soo dareeray dee. Cabdikariim abeesooyin iyo mascagaley iyo dabcadeeya iyo dabaqalooc iyo maamaliskii iyo ribtayliski, wixii baa soo dareeray dee. Wixii baa waxay doonayaan waxoodii. Cabdikariimna wuxuu yidhi: loo ay biyo lawaadee, aniga cidna waxbay kaga qaadi maysid, cayna waxbay kaga qaadi maysid, aflagaadana kaga qaadi maysid, waxqabad baan dee kaga jawaabayaa dee. Waxay taagan yihiin maanta. Waxaan arkayay kii la odhan jiray Weersane ayaan maanta daawanay. Abakar, waan ku salaamaya libax, aad baan ku salaamaya Abakar Xaaja. Waxaan daawanayay Xasan Daahir Ismaaciil Weersane, abwaankii Jibriil Abakar ee reer Gibiley. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge maadaama waddooyin badan sameeyey, waddooyin fiifiican uu sameeyey dee, waa in waxa weeyaan markaa dee xitaa dulmi lagu sameeyo oo waxa weeyaan wixii dowladda hoose xumaysana waa in lagu dhaliilo dee. Yacni gabadhaa la jiiday waa in Cabdikariin loo nisbeeyo dee. Dee loo nisbeyn maayo, idinkaa dhalay, abtaad u tihiin, waa nin Hawiye ah, waa gaal jecel, wuu idiin xidhan yahay. Inantu inantiinnii bay ahayd. Amba cafiya, amba magta ka bixiya, amba dila dee, idinka idin tala. Annaga waxaan galay isaabti fooriyo bataatan bade. Cabdikariin maxaa meesha keenay dee? Cabdikariin Axmed Mooge maxaa keenay meesha? Wuu idin xidhan yahay, idinkaa dhalay, inantiinni baa dhashay. Gabadhan la jiro waa inantiinni. Amba dilooda amba daysta dee, idinka idin taalaa bataatanba. Cabdikariin Axmed Mooge faryaro bidix buu ka baxayaa. Maxaa ka galay? Ma isagaa jiiday? Ma isagaa dilay? Waxa weye waa inankiinii, Ilaahay baa ku sababay, idinkaa dhalay. Cabdikariin Axmed Mooge waxba meesha ma keenin, ka xishooda. Mid laa Cabdikariin de naag buu idinka qabaa, inan buu idinka qabaa, naag odhan maayo dimashadee, inan buu idinka qabaa. Ka xishooda, waa ceeb. Annagu ceeb bay naga tahay. Waxa weyaan ragga hablaha naga qabay waxa waa ka xishoodnaa. Waxa weyaan waa ceeb de. Nin waxa weyaan waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida seediga aha colaysan. Ka xishooda oo ninka nabadgeliya oo waddooyin iyo waxaa kuli meel walba idin sameeyey, iska daba socda dee. Xaaraanna ka heli maysaan, waataad ku dhimataan ood ku rogmataan. Kacad idinka maraa, kacad waata idinka martaa. Wallaahi baydan laaluush ka helin, ka heli maysaan, ha ku xiiqinina. Aad baan idin salaamaya, inahaasa kusoo koobi doonaa insha Allah biidni kariim. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, habeen wacan.